Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo daawadayaal hadaha iyo kulanti kasoo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu leenahay dhammaantiinba habeen wacan oo wanaagsan. Barnaamijka fanka iyo sugaanta oo daawadayaal aan kusoo qaadano in sugaanyahanada kala duwan ee reer Somaliland qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahayd hal abuurka, ragga muusiga tuma ee qaybaha kala duwan ee muusiga tuma, in kuwa heesaaga ah, kuwa jilaaga ah, laxamiistaha, dhammaanba ayaa aanu kusoo gudbinaa sugaantooda iyo mawhibooyinkooda dhanka fanka la xidhiidha. Toddobaadkan waxaa barnaamijka igu marti ah Siciid Ibraahim Dool oo qaybo badan oo fanka ah isagu hibo u leh, balse si gaara caan ugu sii ah geesta hal abuurka iyo waxjilista, labadaba aada ugu fiican. Siciid Ibraahim Dool, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliya. Soo dhaafnay munaasabadii 18-ka May oo sanadkan si aada loogu dabaaldegay, xukuumadda dhexe ay si aada u xoojisay oo dadweynaha loo soo bandhigay sugaan kala duwan. Waxaad ka mid ahayd raggii ugu badnaa ee sugaantaasi hal abuuray sanadkan, sanadadii horena kaalin weyn ka soo qaatay. Ba hadda sanadkan aan u nimaadnay, maxaad samaysay?
Horta Mubaarak Cabdi Yuusuf, marka hore waan dhowahay.
Way.
Maasha Allah, dee nabad iyo barwaaqo iyo bashbashna Ilaahay baa ina siiyey.
Maasha Allah.
Ilaahay nabadda ina siiyey inuu ina garansiiyana iyaduna meesha way ku jirtaa. Waynu le Ilaahu na siisaye na garansiiye. Haddii lagu siiyo nimcada laakiin aan lagu garansiinin, wuxuun baa lagaaga taagi waayaya dhiilkaaga yar xoor kale, adun baa laad kula meeraysanaya iyo hidh iyo feer iyo wax. Marka Ilaahay inuu nimcadaa ina siiyey iyo nabaddaa iyo barwaaqada aynu haysanay inuu ina garansiiyena, Ilaahay waa kugu mahad baynu leenahay.
Maasha Allah.
Horta way jirtaa dee qarankaynu shaqaynaa.
Aad iyo aad.
Ta kale waxaanan ku shaqaynaa dee hibada hal abuurnimo.
Way.
Waa runtaayo, jilaana waan ahay, hal abuurna waan ahay, laxamaystana waan anigii ku darsaday dee.
Intaynu sheegi karna imika.
Dee laxamaystana waan anigii ku darsaday, ila daad buu adigii ogaaye.
Heesaha Axmed Magnood ku fiicanta.
Waa anigii haa.
Markaad doontid.
Markaan doonee.
Way.
Waa anigii qaar wax la xamaynaya ayaama dhegedhegeeyey moogti.
Way.
Show dunidaba la xamaystay uu ka dhamaada.
Way.
Waxaaban is ogaaday inta soo hadhay in anigu ugu laxamaysanahay.
Way.
Ugu khatarsanahay. Waan fahmayuun. Sidaan u ag fadhiyey ayaan war walahi malaa intan adaaba ima garatay. Inkastoo adugu bay iga khatarsan tahay dee yaanan eeg ragga intiisa lama qariye.
Yaana kusoo dhaafi horta.
Yaanay aniga soo dhaafine. Dabeedna dee waa anigii laxamkana ku darsaday.
Way.
Ma garatay?
Way.
Markaa midaan erayadii laxamkaba bal aynu ku bilownay. Dalkana aynu ugu ducaynay. Heestii Allow Balaayo Naga Du.
Allow balaayo naga du.
Ilaa xaaladda maanta taaganna waad aragtahay.
Ayaynu Waa hagaag, daawasho wanaagsan daawadayaal.
Aynu horta taa ku furanno.
Heestaasi Allow Balaayo Nagadu oo Siciid Ibraahim Dool uu hal abuuray islamarkaana laxamka uu raaciyey, daawasho fiican.
Allaha boqorkae boqorkae awoodda buuxalo. Allaha baaqige baaqige abuurka badalo.
Adaa cidaad binaysaay baaxad yeelataayo, adaa cidaad burburisaay baaba noqotaayo.
Aduunba lagu baryaaye.
Adaa cidaad binaysaay baaxad yeelataayo, adaa cidaad burburisaay baaba noqotaayo.
Aduunba lagu baryaaye. Allaha boqorkae boqorkae awoodda buuxalo. Allaha baaqige baaqige abuurka badalo.
Adaa cidaad binaysaay baaxad yeelataayo, adaa cidaad burburisaay baaba noqotaayo.
Aduunba lagu baryaaye.
Adaa cidaad binaysaay Aduunba lagu baryaaye.
Aduunba lagu baryaaye.
Allow balaaya naga du, basiyo colaadna naga jir. Allow balaaya naga du, basiyo colaadna naga jir. Barwaaqadaadna siisay, badqabka caafimaadka.
Badane noogu deeqday, nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa.
Barwaaqadaadna siisay, badqabka caafimaadka.
Badane noogu deeqday, nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa.
Nabar, nabar, nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa.
Allow balaaya naga du, basiyo colaadna naga jir. Allow balaaya naga du, basiyo colaadna naga jir. Barwaaqadaadna siisay, badqabka caafimaadka.
Badane noogu deeqday, nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa.
Barwaaqadaadna siisay, badqabka caafimaadka.
Badane noogu deeqday, nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa.
Nabar, nabar, nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa. Allaha baahane baahanine isaga loo baahayo.
Loo baahayo.
Allaha cid baaxadliyo baaxadliyo arlada ballaadhiyo.
Boqorkayo.
Barakada tawxiidka calanka noo babanaya, alow baladkayaga bixisa kaga xijaabo.
Badhaadha nooga yeel.
Badhaadha nooga yeel.
Barakada tawxiidka calanka noo babanaya, alow baladkayaga bixisa kaga xijaabo.
Badhaadha nooga yeel.
Badhaadha nooga yeel. Allaha baahane baahanine isaga loo baahayo.
Loo baahayo.
Allaha cid baaxadliyo baaxadliyo arlada ballaadhiyo.
Boqorkayo.
Barakada tawxiidka calanka noo babanaya, alow baladkayaga bixisa kaga xijaabo.
Badhaadha nooga yeel.
Badhaadha nooga yeel.
Barakada tawxiidka calanka noo babanaya, alow baladkayaga bixisa kaga xijaabo.
Badhaadha nooga yeel.
Badhaadha nooga yeel.
Allow balaaya naga du, basiyo colaadna naga jir. Allow balaaya naga du, basiyo colaadna naga jir. Barwaaqadaadna siisay, badqabka caafimaadka.
Badane noogu
Tahay daawadayaal, aanu ka soo noqono heestaasi Allow Balaayo Nagadu, oo ahayd hees allabari ah oo aynu ku ducaysanayna, islamarkaana guud ahaanba qaranka Somaliland aynu ugu ducaynaynay. Saciid Ibraahim Dool aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadkan barnaamijkeena wuxuu badnaan doonaa dhanka suugaanta heesaha ah ee uu hal abuuray, weliba kuwii u dambeeyey. Bal hadda mar kale aynu ku noqono darkii suugaanta iyo heesaha wadaniga ah, markan kuwa jacaylkaa meel haynoo yaalaan.
Waynu gelaynaa iyagana.
Way.
Suugaanta iyo gabayadana waynu gelaynaa.
Aad iyo aad.
Inagoo fanka iyo suugaanta dhan badan ka taaban doono, haddana waynu soo kala hormarinaynaayo.
Way.
Mar waanadii wax sheegmadaynu geli haddii Ilaahay qadaro, mar jacaylka, mar waynu
Maadaama sanadkan ahayd koobaysna guuradii, hees baa jirtay adoonaysa Somaliland way tis qaaday.
Ha, Somaliland way tis qaaday. Horta in aan halka hore ma kugu yar noqdaayo, ila waynagii balaayada ka ducaysanay. Hees kaloo xagga laxamkaan dhadhan ku hayaa ila soco. Hees kaloo iyadana aan laxamka dee xadhigga ka jaray aan ku noqono, heesta ciidanka oo aan qarankana iyana dabaaldegay ka mid tahay. Bal iyadana ciidan dhiiran, geesi dhaarsan. Bal tii
Ciidan dhiiran.
Geesi dhaar, haa, ku taa aynu shid iyadana waynu iyadana Aynu daawano.
Iyadana aanu daawano. Waa hagaag. Weliba heestaas waa hees aan filay dadweynaha inay aada soo jiidan doonto. Bal hadda qaybo ka mid a aynu ka daawano heestaasi Ciidan Dhiiran oo ay qaadayaan fanaaniinta Somaliland, midhaha iyo laxamkana uu leeyahay ninkan odaga ag fadhiya. Oo aynu ka warhayn doono.
Oon ka warhayn doono.
Wanaagsan.
Wixii laxam doonayaan oo iman doonaan.
Aad iyo aad.
Ha, imika laga bilaabo wixii ka dambeeya.
Ciidan dhiiran dhiiran, geesi dhaarsan dhaarsan. Ciidan dhiiran dhiiran, geesi dhaarsan dhaarsan. Cadow dhirbaaxana caabu dhuuman, dhulkiisa hooyo ku dhaadanaya. Cadow dhirbaaxana caabu dhuuman, dhulkiisa hooyo ku dhaadanaya. Ciidan dhiiran dhiiran, geesi dhaarsan dhaarsan. Ciidan dhiiran dhiiran, geesi dhaarsan dhaarsan. Cadow dhirbaaxana caabu dhuuman, dhulkiisa hooyo ku dhaadanaya. Cadow dhirbaaxana caabu dhuuman, dhulkiisa hooyo ku dhaadanaya.
U dhimanaya sharafta dhowra, dhamac rasaaseedan uga leexan dharar colaadeed. Cidii dhaqaajin dhammow halyeeyadii waa kuwan, dhammow halyeeyadii waa kuwan. U dhimanaya sharafta dhowra, dhamac rasaaseedan uga leexan dharar colaadeed. Cidii dhaqaajin dhammow halyeeyadii waa kuwan, dhammow halyeeyadii waa kuwan.
Dhagaxa buurta dhufaska yeeshay habeen dhexdiisa, hurda dhakoolin dharar haraadin, wixii dhaqaaqaa dhoosha sare, dhamow halyeeyadi waa kuwan, dhamow halyeeyadi waa kuwan. Dhagaxa buurta dhufaska yeeshay habeen dhexdiisa, hurda dhakoolin dharar haraadin, wixii dhaqaaqaa dhoosha sare, dhamow halyeeyadi waa kuwan, dhamow halyeeyadi waa kuwan.
Dhexdiisa hurda dhakoolin daran haraadin wixii dhaqaaqana dhasha sara dhamow haleeyadi waa kuwan, dhamow haleeyadi waa kuwan. Dhagaxa buurta dhufaska yeeshay habeen dhexdiisa hurda dhakoolin daran haraadin wixii dhaqaaqana dhasha sara dhamow haleeyadi waa kuwan, dhamow haleeyadi waa kuwan.
Waa hagaag. Dee hees mucjisaa bay ahayd. Mararka qaar waxyaabaha mucjisadana aad baa laisku weydiiyaayo.
Aad iyo aad.
Talo xabadda xag ku kale baa la idhaha.
Aad iyo aad.
Markaa kulley waa lagu weydiinayaa. Maxaad tidhahdaa?
De horta in aniga oo
Qaar baa odhanaya laxamka tolo madaa socdaad samaysay.
Waaba sidaan kuu sheegaya. Aniga oo qolo wax laxlaxamaynaysa dee aniga kulaha la fadhiyey. Adigu barkii sanad guurada Axmed Cabdilaahi Wacays, ninka la yidhahdo taliyaha yaga ciidanka Gaashaan, oo ah nin aad u khabiir ah xagga fanka, oo wax badan oo waayo aragnimo aan daba fadhiisto, ayaa barnaamijka ii diray.
Aad iyo
Soo sameey buu guuri. Markaa soo laxamay iguma odhanay dee erayada iyo barnaamijka soo sameey buu guuri. Anoo barnaamijkii ku jira oo sii lugaynayo xaafadda kusii socda ay heestaa erayada iyo laxamkeedu mar igu soo wada dhaceen. Markaa anugu ismaan lahayn laxameeye, erayadun baan ku helay oo qaabkii socodko isla sheekaysigii keligay ahaadee ayuun baan ku waday. Dabeedna markii aan sidii ku yidhi ayaan la xamaystay, ayaa ninka la yidhaha Khadar Maxamed Abakar, Khadar Fiyoore, oo isna la xamaystay dee imika dardar leh oo fresh ah, ayaan ku yidhi, warniyo heestaa bal erayadaa ka waran.
Aad iyo aad.
Wuu dhegaystay, macaa laxamkaa biyo kama dhibcaana buuri. Dee sidaasuu ku qaatay. Anna halkaasaan daaqadii la xamaystaa ka galay. Imika waxaan isleeyahay wixii dambe talo laxamka ma wareegtaaba. Markaa taasina Taasay ahayd.
Taasay ahayd.
Haddaba aynu ka soo noqono. Waxaynu imanaynaa dee 31 guuradii oo ha qaybtii wadanigan ku yar lisaynaa.
Waa maalmahan u dambeysay uun.
Ha qaybtii wadaniga ayaan ku yar lisaynaa.
Wiigan.
Anugu horta xagga wadaniga, wadaniyadu way igu badan tahay. Hadda ta xusbigaa maaha, eeg, hadda xusbiga maaha, waa wadaniyadii saxda.
Waa dhaladnimadii.
Waa tii dee dalka, muwaadinimadii, ma garat? In taa aad baan u jecelahay. Wadaniyadda marka laga hadlayo, xitaa markaan suugaamaha kala dhegeysto, suugaanta wadaniga waan ka jecelahay suugaamaha kale. Suugaanteenii hore markaan dib ugu noqdana, kuwa wadaniga, kuwa kale fogeynta waxaan ka jecelahay kuwa isu soo dhaweynta ah. Marka inta badan dee qaran nabada oo dhisanoo dowladda baynu nahay oo horumar higsanaya.
Aad iyo aad.
Dadka waxaa kala fogeynaya waxaa ka fiican waxa isu soo dhaweynaya adoo ka hadla.
Aad iyo aad.
Dadka qaar haddaad qarannimada taageertood muwaadin noqoto qarankiisa jecel, waxay ku arkayaan inaad guulwado tahay. Waa guulwaday ku odhanayaan.
Waa guuladuna maxumaa
Miyo guulwadaha laftiisa markaan dul tagnana, dee guuldarrawadaha miyaan guulwaduhu dhaamin?
Aad iyo aad. Aad iyo
Ya ila guuldarrada haddaad ka shaqayso adoo guusha wadaa dhaantee. Guulwaduhuna ma aha un inaad cid u nacamlayso, laakiin waa inaad wadaniyada iyo xaqiiqada iyo jacaylka dalka iyo isu soo dhawaanshaha Soomaaliya siday isu finiyeysay, cidiyaha isaga guraysay, wataa aakhira isu dirtay oo wixiina kala gaadhay aad garanaysay, dee inta soo hadhayna ha kala didine.
Isu soo dhaweynta ummadda. Samatalis inaad
Bal dadku waxaa la yidhi, sheekaan kaaga sheekanaya, waxaa la yidhi nin suldaan ah ayaa nin ay walaal yihiin buu ka yaabay. Markaa dee sandaladda imika joogta maaha, waa sandaladii hore ee sandala suldaanku madaxweynaha u dhigmaayadii.
waqtigii
Iminka suldaanku agaasimuu dhigmaa markaad halkan eegto iyo iyo wasiiriye wax la mid ah, waayo baab dawliya ku shaqeeya oo qaybo kale u shaqeeya.
Aad iyo
Laakiin markii uu suldaanku madaxweynaha ahaa ee uu dhaqanka ka talin jiray ee uu ummadda u taliya lahaa, waxyaalo badan ayaa dee laga eegi jiray. Sulaadiinta waa la jirribi jiray, in waxbay xilka ku waayi jireen. Markaa nin suldaan ah ayaa nimay walaaliyiin aada uga yaabay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, walaal, waan kaa suldaansanahay.
Ayo, dee anaa saldanadii haya.
Anaa sandaladii haya.
Adigu walaalkeen baa tahay.
Laakiin adigaa iga mudan buur. Had iyo jeer dadka markaan bulshada eegay, mudnaanta aday ku siiyaan buur. In wuxuu yidhi, waan kaa codkarsanahay.
Haddana
Haddana go'aanku kaagun buu noqdaa buur. Oo adiga kaaga ayuunbaa la raacaa buur. Waan kaa deeqsisanahay.
Haddana Sheegan.
Haddana taadunbaa sheegan buur. Oo intaad adigu bixiso ayuunbaa had iyo jeer sheegan. Waan kaa xoolo badanahay.
Haddana
Haddana intaadaa iga manaafacaad badan. Waan kaa dumar guursi badanahay.
Haddana aday ubad fiican.
Haddana adaa iga ubad fiican buuri. Oo ubadkaaga akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo caqli ahaanba. Markaa bal arrinkaa iiga warran buuri. Wuxuu yidhi walaal horta waad suldaan iga suldaansanta, waad iga madaxsan tahay. Aniguna waxaan ahay nin walaalkii taageersan buuri. Oo layguma ka agxanto. Ma garatay? Sidaa darteed magacaad leedahay umaan kula leeyahay. Oo marka aan halkan joogo adiga xumaantaada layguma soo qaada buuri dee.
Waay, taas waa mudnaantii.
Mudnaantii baan halkaan ku yeeshay buuri. Laakiin haddaan xumaantaada ka sheekeyn lahaa oon ku kala fogaan lahayn, dee waa la innagaabaa col noqon lahayn oo laynoo kala, ma garatay? Mudnaantaana dee anna maan helayn.
Go-aankeenu nimaadno.
Wuxuu yidhi waan kaa codkarsanahay. Garta iyo meel kasta marka la isugu yimaado anugu, wuxuu waad iga codkarsan tahay buuri. Garta marka la yimaado adigu waa derdertaa buuri.
Waa hafisaa.
Waad hafisaa, aniguna waan dhegaystaa buuri. Markaan labada qoloba isu dhegaysto ayuun baan wixii la isugu soo dhowaanayana ka hadlaa, wixii lagu kala fogaanayana aan ka afogeeyaa. Dabeedna go-aanku kaygun buu noqdaa buuri. Ilaan waxaan taabtay wixii la isugu soo dhowaanayay. Markaan labadii dhan isu miisaamay. Wuxuu yidhi waad iga deeq badan tahay. Oo dee suldaan kale ayaad 100 halaad siisaa. Niman kuu yimid baad goolal u qashaa. Laakiin anigu dadkan sidaa u eegaayo nin itaal daran ayaan wan siiyaa buuri.
Kawlita.
Aanu igaba codsan. Ama nin caydha ayaan hal irmaan siiyaa. Dabeedna weligiiba kaasiima ilaaba buuri. Oo qof u baahan baan anigu siiyaa buuri. Aad baahnayn baad dee siisaa.
Markaasay noqotaa mid sheegan.
Markaa taydaba if iyo aakhiraba sheegan buuri dee. Halkaasay ka sheegnaata.
Waa saddex.
Wuxuu yidhi waad iga Waad iga xoola badan tahay.
Xoolihii.
Xoolaha suldaanka iyo dadka madaxda ah. Wuxuu yidhi xoolahaaga waa lala doogsan cararaa.
Iyo halka dhibicu ku daaya.
Roob kastoo daa in laga soo waraabiyaa la doonaa buuri. Aniguna waan u saadaaliyaa buuri. Oo dhulka aan degaanka oolinka ahayn sanadkii dhaweyd dayrtu halkay ku dambeysay. Habdee dhaqankeena juqraafi ahaan marka loo eego dee waxa loo saadaalin jiray ciid meel ciideedu caafimaad qabto, dhul aan fulsho ahayn, waan u saadaaliyaa buuri. Dabeedna xoolahaagii lala doogsan cararay iyagoo intaas oo dulin iyo intaas oo cudur iyo intaasoo maxay soo galay oo daalay oo burburay ayay kaygiiyo cunto caafimaad qabta cunay u yimaadaan buur oo nafaqa leh.
Aad iyo aad.
Calashaan dhirta lafteedu way nafaqaysan tahay marka ciideedu caafimaad qabto, dhulkeedu oolin ahayn, dhibica yar ku heraa wuxuu ka soo saaraa caleen caafimaad qabta. Marka waan u saadaaliyaa buu qaabkii dhaqankii hore loogu saadaalin jiray ayaan ugu saadaaliyaa, sidaasaan kaaga xoolo qurux badanahay buuri. Ubad dumarka buuri. Wuxuu yidhi dumarku waa suufraac iyo siirraac iyo sawtraac. Ma garatay? Midi waa sawtraacoon magac baa lagu guursadaa, suldaan weeye, madax weeye, hebelkii weeye, maalqabeen weeye, waa oo sawtraac baa la yidhahdaa.
Suldaan baa dhalay.
In midna waa suufraacoo adduun baa lagu guursadaa. Oo waxay dee calashaan dumarkaasi lagu soo xerogeliyaa waa hanti. Midna waa siirraaco, waa hidaraac. Anugu waan siirraacaa.
Hidaraaca.
Ha, waan hidarraacaa buuri. Sidaa darteed ilmahaygu abtigii buu noqdaa. Marka xagga caqliga ayaanu hidaraacaa, xaggii talada, xaggii geesinimada, xaggii magara xaggii quruxda.
Adigana sawtraac iyo
Adigana waxaa ku wareeriyaa suufraaciyo suldaanka inanta siiya, inantaa quruxda badana dheerna kala kalena siiya.
Suldaan baa Suldaanka siiya.
Siiya, ma garatay? Laakiin waxaa laga yaabaa dee kan la siiyey baagii kadib wixii ka dambeeyey dee ayaa dee isaga adigu hidaraacaasa lagu aynu ku kala baxnaa buuri halkaas.
Intiiba waa sheegay.
Intaba waa la sheegay.
Haddaba aynu soo noqonay.
Sheekada waxaa markaa halkaa uga socdaa, marka qaran iyo ummad la yahay, had iyo jeer waxaa la isugu soo dhowaanayo ee wada jirka iyo dantu ku jirto. Haddaad abwaan tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad sheekh tahay, haddaad cid waxaa doontaba ahawo, bal had iyo jeer maslaxadda Ka taliyo, waxaan kuu muuqdo waxa ka dambeeya eeg.
Ka tali.
Ma garata? Waxaa laga yaabaa dan yarood adigu leedahay in aayo ummadeed ay ka dambeeyaan. Laakiin haddii dantaa aad aayaha ummadda ku dumiso, dee caqli kuguma jiro. Laakiin waxa dee dantaadunbaad eegtay.
Aad iyo aad.
Marka inaad maslaxadda ka hadasho had iyo jeer guulwadanimo maahee, waa sida loo baahan yahay ayay dee, ma garatay?
Waa tay.
Waxaa kaloo iyana jirta sheeko kala waxay odhanaysaa oo marka iyana sabankeena loo eego iyana la mid noqonaysaa. Waxaa la yidhi berigii hore nin taliyaa jiray. Ninkaasi markuu taliyo taladaa nin faafiyaa jiray.
Waay oo qaada.
Odhan jiray walaahi hebel wuu taliyey ee aynu ku raacnay buu odhan jiray. Waxaa jiray nin abaal gala. Haba raage.
Nin guda.
Nin gudaa jiray.
Waxaa jiray nin balaayashid ah oo dabshidku weligii buu jiray. Laakiin waxaa la walaalahaa Nin baktiyadii.
Nin demiya.
Markaa saddexdaasi, saddexdii walaalaha ahaabaa ka hoos baxay baa la yidhahdaa. Ninkii talin jiray, ninkii talada faafin jiray Ayaa dan kala yeeshay.
ayaa ka hoos baxay.
Markaa taladii iyadoo la garanayo ayaan afkii soo marayn eeg, isagoo ku diidan ujeedooyin fara badan, isku xusbi baanaan ahayn iyo isku reer baanaan ahayn iyo isku maxay baanaan ahayn iyo Isku waxaa isagoo wax kala eegaya ayuu ninkaasi wuu taliyey kala bakhaylaya.
Gobol baanaan ahayn.
War taladaas waa tale aanu qaadano, isagoo dana kala leh, kiibaa dana kala yeeshay. Abaal nin galaa uu jiray. Waxaa la yidhi ninkii gudi jiray ayaaba yidhi ku qabsi ku qadimaysid. Yaa xagga kaluusda iska roge maarta. Waabuu ku qabsaday tii ka wixii kaluu ku qabsadayba.
Markaa saddexda kale la waay.
Saddexdaasaa la walaalahaa. Ninkii balaayada shidi jiray, ninkii Baktiin jiray ayaa isna dana kala yeeshay dee.
Ninkii damin jiray. Waay, markaa way sii holcaysay un.
Dee muraad kaluu yeeshayoo balaayada lafteeda baa uu macaash kale ka arkay oo isagoo dana dee. Marka halkii uu ka baktiin lahaa ayuunbuu isna dan kale ka raacday. Ma garatay? Dee kollay saddexdiina ummadda way ku dhex jiraan.
Aad iyo aad.
Bal kuwiina in dib loo nooleeyo waa dee arrin iyaduna meesha ku jira. Aynu haddaba u nimaadna qarannimadii. Waa dee intaan usoo aaraaranayay.
Waate.
Waxaasoo dhan guulwadaa baan ka baxsanayay intaan dayda ka warramayay. Hees horaa jirtay oo dadka aan isku eednay oo hadalkeedu igu batay oo ahayd dhaayaha aragtida fayoobi samaha kama dhohanay qaranka dhismaya arkaan. Waa heestaasoo heesta igu rabshada badan bay ahayd. Markaa qaybtaasi waa waxaan sharaxaa u soo galayba. War guulwaduhu ma xumeen camlaha xune, guuldarro wadaha noqonin idinku maynu leenahay. Intaa markaan kaga nimaadno koobaysidan guuradii aan nimaadno. Tan waxaan sameeyey ama aynu wada samaynayba dee barnaamijyadii dee meyda wixii inagu soo aadanaa. Laba heesood oo Xidigaha Geesku qaadeen iyo laba heesood oo fanaaniinta qaranku Ay qaadeen, afartaas ah.
ay qaadeen. Dhammaan waa wada qaranka.
Ha.
Maxaa tiri Somaliland way tis qaaday?
Haa, dhammaan waa wada qaranka qudheedaaba halkaa waa runtaaye. Dhammaan waa wada qarankee.
Ha, toobiyaha guushii haleeshamaheed.
Waxay ahayd niyo inta badan heesaha golo kafuul baynu ku samaynaayo xusuustoodu dadka in loo saaraa unbaa anigay gala fiican. Waxay midu ku bilaabaysa taranka taranta kanaxoo wadaa guulaha ii taaba qaaday, tacluus cudur kugu tahoo tayada ku bukoonayee, qarankan ma tabcayn kartide, ha u dhiman uurkutaalladiisa. Qaran aanaad wax allaaliya waxaad yeeli kartaa jirin. Adugu bal uurkutaalladiisa Ha u dhiman.
Ha u dhiman.
Waa heestaasoo dee iyadana waad inoo shiday.
Aqoonsigii waa la taabtay, isagu ma jirin.
Way ku jirtay. Oo dee aqoonsigii waa runtaa, way ku jirtaa. Dee imika waynu soo taabanay bahalkii.
Qolaa tiri waa taabateen, waa kasoo noqoteen un.
Dee waa runtoode, mar haddaad soo taabatay sidii loo qaadaya baad ka fikiraysaa.
Inaanu taabnaano ku xigta.
Dee in la taabo la rujiyaana soo kuma xigto.
Way ku Aad iyo aad. Waa hagaag in aynu daawano heestaasi oo aan filayo inay si aad uga heli doontaan, islamarkaana ay ku luuqanayaan fanaaniinta Xidigaha Geesku.
Taranta kanaxoo wadaha guulaha itabagalay.
Tosiyo cudur kugu taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabcayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabcayn kartide, haw dhiman uurku taaladiisa. Taranta kanaxoo wadaha guulaha itabagalay.
Tosiyo cudur kugu taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabcayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabcayn kartide, haw dhiman uurku taaladiisa.
Ta kale waxaan kugu daray, kugu daray, kugu daray, Somaliland way
Tallaabsato way dhaqaaqday, horumarka taabaqaaday.
Taageera Allay ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay.
Taageera Allay ku gaadhay, taageera Allay ku gaadhay.
Ta kale waxaan kuugu daray, kuugu daray, kuugu daray, Somaliland way tisqaaday.
Tallaabsato way dhaqaaqday, horumarka taabaqaaday.
Taageera Allay ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay.
Taageera Allay ku gaadhay, taageera Allay ku gaadhay. Nabadda waa lagu tanaaday, taniya garashaa la maalay.
Dunidu way wada tixgeliso, aqoonsigii waa la taabtay, waa la taabtay, la taabtay.
Nabadda waa lagu tanaaday, taniya garashaa la maalay.
Dunidu way wada tixgeliso, aqoonsigii waa la taabtay, waa la taabtay, la taabtay. Dalbaanahay tiisa raacday, towxiid caalan kii lahaaday.
Intuu tacabkiisa maalay, kartida tamartiisa muujay, taariikhdiisana cadaystay, cadaystay, taariikhdiisana cadaystay.
Dalbaanahay tiisa raacday, towxiid caalan kii lahaaday.
Intuu tacabkiisa maalay, kartida tamartiisa muujay, taariikhdiisana cadaystay, cadaystay, taariikhdiisana cadaystay.
Siciid Ibraahim Dool aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijka waxaa duubay Cabdicasiis Mursal Carafaad Mahadna waa uu farsameeyey islamarkaana habeeyey. Guud ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Siciid barnaamijka ayuu marti noogu yahay. Suugaan badan oo tix iyo tiraaba leh ayaa insha Allah aynu wadaagi doonaa. Barnaamij ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Dhammaantiin assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.